Ugu diraynaa intii codku gaaro iyo intii caqligu gaaroba in la isgaarsiin in la sameeyo oo baadiyaha loo diro, beled iyo baadiyaba la isgaarsiiyo. Maxaan ku idhaahdaa arrinkaa?
Dowladda hoose, dowladda idhaahda ballantii ay qaadeen, mas-uuliyad bay iyagaa mas-uul ka ah waddanka. Masaakiinta magaala ha joogto, kaam ha joogeen, baadiye ha joogeen, iyagaa mas-uul ka ah, iyagaana lagula xisaabtamayaa oo maanta qiyaame baa lagula xisaabtamayaa.
Iyadoo uu bilowday roobkii dayrta oo ka mid ah xilli roobyaadyada Soomaalida, ayaa hay-adaha saadaalinta hawada waxa ay soo saareen digniino iyo wacyigelin ku saabsan roobab ka di'i doona bilowga bisha 10aad deegaanada Soomaalida. Magaalada Qardho waxay ka mid tahay magaalooyinka laga soo saaray digniinaha iyo inay roobab lixaad leh ay ku soo food leeyihiin. Labadii sano ee ugu dambeeya magaalada Qardho waxa ay la dhibaatoonaysay roobab baaxad leh iyo fatahaamado ku dhufanayay magaalada, kaasoo ekaysanayay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyadeed. Haddaba dadweynaha ku nool magaalada Qardho oo aanu mikrofoonka Sahal Cable la dhex qaadnay ayaanu wax ka weydiinnay u diyaargarowga fatahaamadahaas iyo roobabka lixaad leh ee la sheegay inay ku soo food leeyihiin magaalada.
Marka waa arrintaa ku wacyigelinaynaa, waana u sheegaynaa, waa arrin aad u wanaagsan. Marka xagga maamulkana dee waxaa laga codsanaya in biyuhu la wareejiyo si biyuhu meelaha ay marayaan meel loogu talagalay loo weeciyo oo marshuuc loo sameeyo oo biyahan la wareejiyo, oo si macnaha dadkaanu dhib badan bay reer Qardhood la soo kulmeen, biyo badan oo soo maray oo aan la socono xaaladooda. Marka dhinaca maamulkan inay sameeyaan biyo xireenkaas. Hadda waxaa igu maqaala in meel buunda ah la samaynayo, buundadaa weyn biyuhu la qaybsanayaan. Qorshahaas waa qorshe aad u wanaagsan, laakiin in la sii weyneeyo marshuuc oo biyaha la wareejiyo si magaaladanu ay biyaha uga badbaado baanu maamulkana ku wacyigelinaynaa insha Allah. Kolley mar haddii la wacyigeliyey, dadkuna diyaar ay u yihiin, kolley maamulkuna way la socdaan, kolley waxbay ka qaban doonaan sida ii muuqato, mar hadday ayana dhaqaaq sameeyeen oo haddaba buundooyin wax wadaan, hawl wadaan, saasay la.
Annagoo ah guddiga laamaha qaybtaya, waxaannu ka nimi degmadii, waxaannu isku soo afgarannay in la is abaabulaho. Waxaa la yidhi khayr wax kuma yeele sharu toogahay. Waxaa la sheegay daadad sidii looga, maxaanku idhaha, urursan lahaa iyo sidii laysu ogaan lahaa iyo haddii ay soo dhacaan sidii laysu garab qaban lahaa. Intaas baannu ku soo ballannay. Wabilaahi towfiiq.
Bulshada maxaa baaq ugu diraysaa?
Bulshada waxaannu baaq ugu diraynaa intii codku gaaro iyo intii caqligu gaaroba in la isgaarsiin in la sameeyo oo baadiyaha loo diro, beled iyo baadiyaba la isgaarsiiyo. Maxaan ku idhaahdaa arrinkaa? Dawladda waxaa baaq loo dirayaa, hadda weli wax ma dhicin oo dhibi ma dhicin. Haddii ay hadda weligeed wax dhacaan, dawladdu wax waa qabataa, dawladdu waa qabataa, waana qabanaysaa. Hadda waa iyagaa noo yeeray, waxay dhaheen wixii la qaban karoba ha la qabto haddii Ilaahidmo.
Aad iyo aad baa umahadsantahay.
Raxiin cirka hadda waa cusub yahay, nimco iyo khayr baa Ilaahay ka rajaynaynaa. Waxaa weeye cirka hadda waa deertaa cusub, waa hordhac deer. Roobabkan hadda waxbaa bilbilowday shuux ah. Hadda barigaas roobab baa laga sheegoa. Ilaahay naga ha horta duufaanana waa la sheegoa, laakiin waxaan rajaynaynaa mid khayr inuu Ilaahay naaga dhigo, roob khayr qabo lagu nimcoobo Ilaahay. Dowladda waxaan baaq u dirayaa meelaha biyomareennada ah in ma aragta ay dadka laaga digo, iyo meelaha sida xeebahoo kale dadka degana in loogu digo ay ka fogaadaan baan ugu baaqayaa culamaadiinka iyo dowladda iyo inta waxgaradka ah.
Aad iyo aad baa umahadsantahay.
In looga dhigo midnimadii caano dadweynaha iyo dowladdana. Waa haddana waxaan ka nimid dowladda hoosaan ka nimid, wacyigelintaasay noo sheegeen in laisku xirbo, barnaamij la sameeyo, caafimaadka la sheego. Haddii la idmaayey, haddii biyo soo dhacaan, lambara ay noo sheegeen inaan kusoo aan soo gudbino. Annaguna waajib waxaa nagu ah inti karaamkayga in dadweynuhuna diyaar noqdaan. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa inay arrinta si deg deg ah wax uga qabtaan oo Ilaahay uu nala kalmayo. Saasaa dowladda hoose, dowladda idhaahda ballanta ay qaadeen, mas-uuliyad bay iyagaa mas-uul ka ah waddanka. Masaakiinta magaala ha joogto, kaam ha joogeen, baadiye ha joogeen, iyagaa mas-uul ka ah, iyagaana lagula xisaabtamayaa oo maanta qiyaame Baa lagula xisaabtamayaa oo sidee dowladda mas-uulka ah, walaa wasiir walaa xildhibaan walaa mid kale, iyagaa looga baahan yahay ballanta inay oofiyaan. Haddaan la oofina, iyagaa la weydiinaya.
Aad iyo aad baa umahadsantay, Xaaji.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin.